Wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga iyo cadaaladda Somaliland ayaa si wada jira maanta waxay u daafureen cisbitaalka ilkaha ee Cigaal Dental Clinic oo si heer sare loo qalabeeyey islamarkaana laga hirgeliyey bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabad ballaadhan oo lagu walqalayay furitaanka cisbitaalkaasi oo lagu qabtay xarunta hay-adda shaqaalaha ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeedada uu cisbitaalkani magaalada Hargeysa ugu hirgeliyey maamulaha guud ee cisbitaalka Cigaal Dental Clinic Maxamuud Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isagu tibaaxay.
Markii ugu horreysay 2017-kii toddobadii baan waddanka kusoo noqday, 2 week baan joogay. Waxaan booqday Hargeysa Group Hospital. Waxaan ka waayay oo aan arkay inaan wax aniga fieldkaygii aanay jirinba. Waxaan kusoo noqday 2009-kii, 2008-dii, 14 maalmood markaan joogay oo aan bilaabay inaan caawiyo, waxaa dhacay qaraxyadii waddanka ka dhacay. Dabeedna waxaan ku noqday waddankii, evacuation baa laygu sameeyey sababo aniga aan igu xidhnayn aawadeed. Waxaan haddana mar labaad kusoo noqday 2009-kii. 2012-kii ayaan si rasmi ah waddanka ugu soo noqday oo aan aasaasay qaybta yare ilkaha ee Hargeysa Group Hospital ku taala. Intaasoo qura kumanaan joogin, qayb kale ayaan hadda waqtigan xaadirka Berbera ka wadaa. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii dentalka ee bilowday inay iyagu soo saaraan human resource, dad inoo shaqeeya, waayo qalabka qudha waxba tari maayo. Ma garanayo kelmada aan ku sifeeyo ama aan tub idinku mahad celiyo. Halkan waxaa fadhiya dad badan oo si gaara iyo si guudba ii taageeray. Waxaa jira kuwa systemka iga taageeray, waxaa jira kuwa dhaqaale igu taageeray, waxaa jira kuwa saaxiibtinimo igu taageeray, waxaa jira kuwa ehel igu taageeray. Dhammaantoodba waan u mahad celinayaa.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha cadaaladda iyo gaashaandhigga ee Somaliland Ciise Yuusuf Xawar iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha deegaanka, warfaafinta iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa oo dhammaantoodba sheegay in cisbitaalka Cigaal Dental Clinic uu noqon doono mid isagu baahi weyn, mid isagu wax badan ka dabooli doono baahida bulshada caasimadda u qabto siday u heli lahayd cisbitaal caafimaad oo dhinaca ilkaha.
Waxaan aad iyo aad iyo aad marka hore u hambalyeynayaa Doctor Maxamuud geesinimada uu muujiyey inuu maal gashado oo xirfadda intaa la eegayo ama guriga soo hormareeya ama maalgashiga ugu sameeyo servicekan cusub oo ah mid qarankeenu u baahan yahay. Maxamuudow, dee meherad cusub baa furtay, maasha Allah, cashuur baanu kaa sugaynaa insha Allah. Ma aha qofku in ilkahaasuu iska galo oo hadduu macaanka badsado ama xalwadda badsado ilkahaasuu iska galo oo ilkuhu ka xumaadaan, laakiin dad baa nature waxay u dhashaan iyagoo ilkahoodu khariban yihiin. Dadka haddaan afka ilkaha loo hagaajin, waxaa laga yaabaa macnaha koritaankooda ama qaab quruxdooda, bilicda qofka inay xitaa ilkahaas wax u dhimaan.
Aqoonta xaggeeda markaan u leexdo, malayn maayo in cid la aqoonay xagga ilkaha inay halkan waddanka timi, waayo labada waddan ee waaweyn ee aada u waaweyn ay ka mid yihiin Ruushka iyo Finland, hadduu labaduba ilkaha kusoo bartay, waa laba dal oo waaweyn oo Yuruba. Waxaan u malaynayaa cid kaga aqoon badan inaanay jirin waddankeenna.
Marka runtii Maxamuud wuxuu in doora ku taamayay inuu furo clinic mataqaana private. Dabcan private sectorku ee dhaqaalaheena dalka 80% buu fara soo geliyaa. Marka in la dhiirigeliyo private sectorka oo loo huro oo la encourage gareeyo oo la isku dayo xitaa in mataqaana tax exemption loo sameeyo meelaha qaar ayaa runtii loo baahan yahay, waayo maalgelinta faraha badan imanaysa waxaa ka abuurmaya shaqa ka abuurmaysa.
Maanta adeeggan uu soo kordhiyey Maxamuud wuxuu kaga duwan yahay waxa weeyaan waa standard aada u sarreeya. Dhammaan adeegyaduna caafimaadkuna ama public ha ahaadaan ama private ha ahaadaan, ummaddu bay u adeegayaan.
Saaxiibkay maaragtay aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan ahay nin mataqaanaa arday soo saarno oo jaamacadii meel jooga, nin jalas ku noqonaya ma nihine, nin wixii la sameeyaba sii buurinayo oo ku farxayaan ahay.
Waxaan uga marakacayaa intii uu Doctor Askari yidhi, in ka badan 30 sannadood baanu Maxamuud walaalanahoon isnaqaanaa. Inta aanu isnaqaano, kartidaa uu ku sheegay, deeqsinimadaa uu ku sheegay, waxaa u dheer runtii inuu yahay qof waxa uu ballan qaado ka soo baxo. Qofka bini aadamna hadduu wuxuu ballan qaado ka soo baxo oo Ilaahay ku guulaysiiyo oo aanay meel kale wax kaga imanin, waxbay isma hortaagaan.
Oo Maxamuud oo in badan hadal hayay inuu wax furo maanta uu kaga dhabeeyey. Maxamuudow, hambaliyo, hambaliyo. Adu waxaanu idinka ballan qaadaynaa dalka caafimaadkiisa inaanu kor u qaadno.
Aad baan ugu faraxsanahay Waxaan rajaynayaa inuu isbitaalkan soo kordhin doono adeeg caafimaad oo aada u qurux badan. Waan soo arkay anigu, waan soo eegay, marka waan ku rajo weynahay taa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.